Odayaal cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Caynaba ayaa si adag uga hadlay dhuldaaqsimeed ay sheegeen in la ootay, waa siday hadalka u dhigeene. Odayaashani ayaa xukuumadda Somaliland iyo dhammaanba ciddii ku shaqa leh ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan arrintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Salaan dabadeed, waxaan ka hadlaynaa dhibaato ka soo cusboonaatay gobolkan aan ka hadlayno oo Saraara, iyadoo ay sidaasu jirto oo markii horena wax badan laga dacwoonayey seerayaashan dadka gaari ay xidhanayaan ee aan nacfiga lahayn, haddeerna ay soo laba kaclaysadoo la keenay silig. Waxaan ka digaynaa dhibaatada ka soo socota seerayaasha siliigale ooda hore leh ee hore wax looga qaban waayey.
Qayladhaan weeye. Qayladhaantaasuna waxa weeye beeraha aafada ah ee hareena noo haystay, seeraha noo haystay, haddeerna nalagu soo rogay taar aanaan arki ma jirin. Lama arag baa nalagu keenay, wax lama arag la yaho. Hooyada indhalaan ma ku ogeed buu dacnunama bay ku darsatay. Waxaa naloo keenay wax lagama sheekeeya. Waxaanu leenahay wasiirka beeraha iyo wax allaale iyo wixii ka saaran ee dowladda u shaqeeya ee xukuumadda ee madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa waxaa in laga soo gaadho nabadgelyo xumo xumo iyo isdil iyo dhibaato waxay nagu hayaa, waa aafadii noogu xumayd.
Markii dambena xukun baa laga soo saaray laleeyahay ooda qoyan ha la ilaaliyo. Marka waxa weeye majority ahaan oodii hore halkay ku dhammaatay, iminka dalkay ku tiilay waa la wada daaqaa, wax dhibaato ahoo ka taagana ma jiro. Intiina dilkii iyo dhibkii iyo xoolihii la leynayey waa laga raystay. Waxaanu leenahay oo maanta aanu ka qaylinayna, cuqaasha haddaanu nahay, saddex wax baanu qayb u leenahay: inaanu warbixin ka bixinno dalka, inaanu war ka bixinno duunyadana, inaanu war ka bixinno daaqa xooluu daaqayana lagu dhaqan yahay, inaanu war ka bixinno. Saddexdaa inaanu ka hadallo xaq baanu u leenahay. Cidda aanu u dhiibayno u diraynaana waxaanu codsanaynaa midhkaa isaga ah inay noo tixgeliso ama ay naga maqasho ama faragelin ay ku soo samayso deg dega yaanu codsanaynaa.
Hore meeshan beere kama jiraano, waxaa ka jira waa waxaweye waa seerayaal. Seerayaashana shakhsiyaal baa wataa. Hadda meesha siliga lagu xidhayo waxaa ku dhex jira 86 qoys oo xoolo reer guuraad oo xoolo dhaqata ah, oo dad waalani qaar ugu xidhanayo aan meeshaba ka guurin. Qaar baa afar afar qof waalan ugu xidhan yihiin, dad dusha lagaga ooday waa taar. Waxaanu codsanaynaa oo dowladda ilaa madaxweynaha ilaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka beeraha, wasiirka dhirta iyo daaqa iyo deegaanka, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa in nala ka soo gaadho arrinkaa. Waa hubaysan yahay, kuwa kalena waa hubaysan yihiin. Waa in si deg dega loo soo kala gaadhaa. Dowladdu hadday wax ka qaban weydo, qawaacibka meeshaa ka dhaca iyada ayaa ka mas-uula.
Waxaan leenahay arrintaa la sheegayaa waa arrin foolxun, waa arrin naga sarraysa, waa arrin daldila iyo duunyada mid walba dilaageeda ah. Waxaan leenahay hadday ilaa madaxweyne tahay iyo hadday wasiirra tahay iyo hadday waxyaqaan tahay, arrintaa waa inaan ka soo gaadhaa. Waxaan leenahay raggaa wataana waa rag dibaddana lacag ka soo qaatay, gudahana ka soo qaatay, beenbeenna waraaqa ku soo saaxday.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.